Fiiri, waxaa lagu celinaya line-ka Arsenal, waxaa lagu celinaya kubadda, waxaa la isku celinaya ayaa waqti kulminaya.
Shota.
Nin walba wuxuu ka baqaa in dhalin loo soo jeediyo oo la yidhaahdo kubadda adaa maalacan ku shooday.
Dekedaha.
Weligeed ma dhicin kooxda Dekedaha in koox ka socota Soomaaliya inay heerka labaad oo CAF markii la ciyaarayo, kooxaha CAF markay ciyaarayaan, qaaradda Yurub markay ciyaarayaan oo horyaalada kusoo gudba, in waxaa lagu soo reebi jiray wareegii koowaad lagu soo reebi jiray. Horta wareegii koowaad ay tageen, taariikh fiican ay sameeyeen. Bad cagta markaa joogtid wax kasta waa ka fili kartaa. Manchester United 7 gool laga Man United 7 gool laga dhalinayo.
Man United 7 up laga
Marka inuu 7 iyo 8 iska dhaliyay, Barcelona 8 laga dhaliyay, waxaa ka dhalisay Bayern Munich.
Barcelona waa laga
Horta 8 iyo 7 la iska dhaliyay ceeb maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadka oo alaba kala socotaan muuqaal baahiyaha Somali Cable TV. Sida caadada ahayd baa toddobaadkani waxaa markaasi ila falanqeynaya arrinta ciyaarihii ama horyaaladii Yurub ee ugu xiisaha badnaa iyo kan Soomaaliyaba falanqeeye sare Engineer Cusmaan Caadil oo ka tirsan bahda warbaahinta Somali Cable. Marka hore Cusmaan, soo dhawow. Daawadayaal, sidaa ogtihiin, kulamadii shanaad ee horyaalka ugu caansan dunida uguna fiican ee Premier League ayaa la ciyaaray Sabtidii iyo xaddii aan soo dhaafnay shalay darad, iyadoo markaasi kooxaha qaarkoodna ay guul gaareen halka qaarkoodna is barbara galeen, sida kulankii derbiga ahaa ee shalay markaasi u dhexeeyey ama xalay u dhexeeyey kooxaha Man City iyo Arsenal oo si gaar ah u dul istaagi doona, iyadoo sidoo kale kooxda Man U oo Cismaan Cadil nagala jooga saaxiibkeyga ama markaasi iyadan barbardhac gashay koox markaasi iska Crystal Palace la gashay. Sidoo kale Liverpool ayaa guulo gaartay, Chelsea ayaa iyadana dib isu markaasi kooxda isku heshay, iyadoo guul wax ku ool ay gaartay, goolal badan ay ku badiyeen. Horyaalka markaasi La Ligaha, Barcelona iyo Real Madrid, Milan iyo Inter oo markii ugu horeysay muddo 4 sano ah markaasi Milan ay badisay. Sidoo kale kooxaha markaasi Faransiiska iyo Jarmanka ayaan gudagalaynaa. Ugu horeen Cismaan, waxaan Premier League oo ahaa horyaalka ugu xiisaha badan, kulankii xalay malkamud waxaa la yidhi kii u dambeeyey, kulankii xalay ee Arsenal iyo Arteta iyo maxaa laga filan karaa kulanka, natiijada adoo noo soo koobaya?
Kulan aad u qiimo badan oo ahaa kulankii Arsenal iyo City ay wada ciyaareen. Walow Arsenal ay ku fiicneed in ciyaarta difaacatay, goolashii ay ugu horumartay, gool ay 2-1 goosh ay ciyaarta ay waqti dambe ay ku hogaaminaysay, balse aakhir time gool laga dhaliyay. Waxyaabaha la yaabka lahaa xalli la diiwaangeliyay gameka waxaa ka mid ah, Axmedow, in Arsenal ay soo difaacatay ciyaar oo ayadana ay leenkeeda soo gashay 45 daqiiqo u dambeysay, aysan hal kuba isku toosin. 45-taas daqiiqana la weerarayay ilaa iyo dhowr iyo 20 shood lagu gamay, haddana aysan gaarin gooshii shabaqa. Ugu dambeyn laakiin laga dhaliyey aakhir saac gameka last minute laga dhaliyey. Waxyaabaha uu Arsenal
Natiijada marka hore ciyaarta intaa gale, natiijada ma ahayd mid la filayo Arteta, maadaama Arteta ay ka maqnaayeen ama Arsenal ay ka maqnaayeen laba ciyaartooy oo aad u muhiimsan oo dhigaan?
Arsenal waxyaabaha Arteta waxyaabaha uu kusoo baxay waxaa ka mid ah inuu kooxdiisa ugu yaraan hawankaas point ee meesha kala baxay, sababtoo ah koox difaac ku ciyaaraysa ahayd. Last three games hadda kulankan uu ku jiro waxay ciyaaraysa Arsenal difaac, qaab difaac ciyaaraysay. Waxyaabaha lagu ammaanin Arteta waxaa ka mid ah in yani uu is xaliyey maadaama uu Odegaard maqan yahay. Odegaard maqnaashihiisa oo Odegaard key player Arsenal u ahaa, haddana caawa xalay oo kale xalay is xaliyeen. Kulamadii ka horreeyey Atalanta la soo ciyaareen, Tottenham la soo ciyaareen, saddexda kulanba ay shan dhibcood kusoo heleen oo weliba oo xidigiisii ugu muhiimsanaa ka maqnaa. Saddexdii kulan naftooda u ciyaaray qaab difaac oo safka line-ka in la dhigto kooxdiisa la dhigto. Kulanka Atalanta mugi inta kale kulankii Tottenham, kulankan caawa ciyaareen, weliba kulankan ugu darnaa goolay dhaliyeen, difaacyada goolal ka heleen. Inta badan kulankooda wuxuu ahaa kulan difaac ku dhisan. Weliba roosaha markay qaateen kadib Arsenal waxay ku aruurtay line-ka goosheeda ku aruurtay, weliba aakhir saac ciyaarta laga dhaliyey Pep Guardiola.
Laakiin falanqeeyaasha qaarkood mise aragti ahaan ma kula fiican tahay in koox sida Man City adoo la ciyaarayo oo garbaha iyo dhexdaba ka duuleyso oo ciyaartooydeeda yihiin bedelka iyo kuwa line upka isku mid yihiin in aad half cambi mise qaybtii labaad dhan aad difaac ka gasho, hal fursad lagaa helayo, taasoo ugu dambeyntiina dhacdo, macalinkaas oo laguma dhaliili karo?
Waxyaabaha oo aan isleeyahay Arteta uusan dhaliil ku mudnayn xalay ciyaartiisa waxaa ka mid ah in uusan chance-ka oo Arteta u haysto kooxdiisa nafteeda, bedelada u haysto nafteeda aad u yaraayeen. Difaaca naftiisa inuu galan oo ku qasbanaa. Waxaan isleeyahay in difaaca gasho ku qasbaneed Arsenal, sababtoo ah Arsenal waxay ahayd 10 ciyaartoy ahayd, 10-kaas ciyaartoyna weliba ayadoo awal ayadoo 11 ku ciyaaraya ay difaac kusii jireen. Marka Haddii difaacaas Arsenal xalay ay la ciyaari lahayd, kubad furan ciyaari lahayd, waxaa waa in goolal ka badan goosha hadda hal gool laga dhaliyay baraajaha Arsenal lagu raadiyay ka badan laga dhalin lahaa.
Ciyaartooyda Arsenal intaan Man City u gudbin, aftarkooda inay wax ka bartaan. Declan Rice roose ku qaatay banooni asagoo kooxis gool leh oo banooniga bixiyey. Xalay Trossard saasoo kale roose ku qaatay. Ma mudna miya in lagu canaanto, maadaama game adag, xilli adag lagu jiro oo dhaawac jiro dhexda, in yani kooxdaada aad waqtiga aad dhumisid oo sharciga hadda lasoo kordhiyay tahay adoo gool leh haddii aad banooniga wasting time aad samayso in aad roose ku qaadanaysa ciyaartooyda soo lagu macnaanan karo?
Macalinka laga rabaa, Arteta laga rabaa inuu ciyaartoydiisa discipline inuu kusoo dhiso. Yani adigoo hadda oo horyaal u tartamaya in laba kulan, saddex kulan gudahood laba roos ciyaartoyda ay qaadato, oo weliba adoo hadda natiijada kulanka haystay, kulankii hore sanoo kale iyadoo Brighton ayagoo kulanka natiijada haysta ay barbardhac soo galeen, 1-1 soo galeen. Hadda kulanka ayagoo natiijada kulanka haysta, haddii Trossard ku jiro la ciyaarta, waxaa laga filin karaa Arsenal in ay counter attack-yada ay gagaado, gool kaloo saddexaad ay dhaliso.
At least ugu yaraan hal weer loo Dhinaca Man City, ma is leedahay way tawday ama waa loo baahday De Bruyne iyo Rodri oo shudadka, maadaama banooniga geesaha lagu hayay? Tan kale, Man City waxaa lagu yaqaanay garbaha inay ka socoto. Xalay garbihii aad uguma xooganeen oo Grealish oo lagu bartay waa arkaysay kaambida dambe. Ma is leedahay horta labadaas qof waa la tabay? Sideesay ahaayeen Man City?
Aad iyo aad. Horta waxa ugu muhiimsan waxa waa Manchester City karta waxay ahayd Rodri ahaa ciyaarta kow. Ciyaarta intuu ku jiro Rodri waxaa ciyaarta ahayd ciyaar aad u furan oo City kubadaheeda, hajuun kubadaheeda aad u badnaayeen. Rodri keliya say center defender maaha, center midfielder maaha keliya, wuxuu ku fiican yahay kubadaha wuu dhisaa. Rodri kubadaha wuu dhisaa, wuxuu ka qayb qaataa qadka dhexe inuu kubadaha ay aad u gaarsiiyaan weerarkooda hore, afkooda hore.
Shuudadka toosan.
Hadda markii ay ciyaarayay Savinho aad uu ciyaarayay garbaha, garabka Savinho aadaa lagu ciyaaraya, kubadiisa aad baaskiisa aad u fiicnaa intuu yaroo ciyaarta ku jiray. Markuu ciyaarta ka baxay, waxaa moodaa Kovacic oo soo galay ciyaarta in wax badan ciyaarta iska bedeleen. Ay Manchester United, Manchester City ay kubadaheeda dhexda aad u liidatay markii Rodri oo ka baxay kadib. Waxyaabaha xalay ciyaartii xal laga baran karo waxaa ka mid ah Pep Guardiola waxaa la yidhahdaa ma jecla in kubadaha la lumiyo, kubadaha faraha badan, lumiska faraha badan, kubada la lumiyo, kubad maalayacan la iskaga shoodo xalay oo kale. Laakiin City waxay u baahneed in fiiri, waxaa lagu celinaya line-ka Arsenal, waxaa lagu celinaya kubadda, waxaa la isku celinaya ayaa waqti kulminaya. Nin walba wuxuu ka baqaa in dhaliil loo soo jeediyo oo la yidhahdo kubadda adaa maalacan ku shooday kubadda. Laakiin waxay u baahneed xalay oo kale, waxyaabaha ay tabatay xalay waxaa ka mid ahaa City Rodri oo kale kubad, qof Rodri oo kale, Rodri banaankaas loo soo dhigo kubadda una shoodo, way heli kareen xalay.
Guardiola Pep inuu Walker doorto iyadoo uu heli karo dafaacyo kale oo wax ka bedeli karo oo garabkaasi iyada naftirkeeda ma lagu dhaliili karo bedelkiisa u isticmaalay, line up u isticmaalay marka horeba?
Walker horta ciyaarihii afartii kulan u dambeeyey kuma soo bilaabanin Manchester shaxdeeda kood kuma soo bilaabanin, laakiin xalay wuu kusoo bilaawday. Xalayna City wuu anfacay, sababtoo City waxaan arkaynay Martinelli xalay inta badan kubadaha hadduu kubad helo xataa ma ka tuuran karo, ma ka ordi karo.
Goosha asaga laga goosha koowaad ee asaga qaladkas kala Calafiori dhilaa.
Waxaa qaladka ku lahaa ninkan kale, ninkan
Martinelli.
Ninkan oo Gabriel.
Walker.
Gabriel. Kubadda Gabriel Oo boosiyey kubadda Gabriel asaa laga lahaa.
U boobsiiyey.
Kubadda kale oo naftiisa oo laga soo cararay Martinelli kole laga soo cararay oo Calafiori u dhaliyay, asna naftiisa asaa dhinaciisa ka timaad. Laakiin xoogaa
Ugu dambeyn, Yaa faa'iido ku qabo kulankii xalay barbardhaca?
difaaca City. Aad iyo aad waxaa Arsenal faa'iido weyn ku qabto, sababtoo Arsenal inay Itixaad tagto ayadoo dhaawaca oo xidigeedii ugu muhiimsanaa ciyaarta ku maqan yahay, ay Itixaad ay kusoo hesho barbardhac kusoo hesho iyadoo Imaaraat sii tegaysa, waxaan leeyahay Arsenal faa'iido ugu badan ku qabto.
Waa tahay. Kooxdaada aan usoo laabano, iyadana barbardhac gashay. Marka laga imaado Chelsea iyo top six-ka, Chelsea iyo Liverpool guulay gaareen, laakiin kooxdaada Man U weli waa daala dhacaysaa. Ciyaartooydii ugu fiicneed oo safay, haddana 0-0 in koox Crystal Palace camal lala galo oo iska heerarka heerka dhexa ah oo aan top six ka ahayn, sidee u aragtaa Manchester? Xaalkeeda muxuu yahay?
Kulankan kulankii ka horreeyey Crystal Palace ay ciyaartay Chelsea la soo ciyaarsaan oo kale barbardhac la soo gashay. Crystal Palace difaacashadeedu way fiicneed, laakiin meelaha oo macalinka oo habeenkii dhoweed lagu dhaliilo waxaa ka mid ahaa, weligiis oo lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah Qadaadka substitute oo sameeya subka, nin super sub sameyn kara ma aha, sababtoo ah subka waxaa la rabaa Subka waxaa la rabaa inuu wax bedeli karo kubadda substitution markaa bedelaysid.
Bedel fiican kuma fiican. Qof natiijo keeni kara.
Yani qof natiijo keeni kara inay wuxuu bixiyey Bruno bixiyey, waxyaabaa lagu dhaliyay waxaa kamid ah Bruno bixiyey iyadoo last minute la maraayo oo 80 wixii ka dambeeyey.
yani
Bruno bixiyey kubaddii jaanisida kubadda abuuri lahaa Bruno, inkastoo Brunihii hore oo ahayn adiga bedelada macalinka uu sameeyey xoogaa qalad ka jiray weliba qaybtii koowaad.
Reer Duday maxaa loogu tashan karaa?
Qaybtii koowaad.
Maxaa loogu tashan karaa?
Man United sevenkeeda 11keeda waa soo ciriirinaya xoogaa.
Waayahay, Liverpool ma la dhihi karaa wadada guusha ayaa dib usoo qaaday, maadaama saddex gool ay ku badisay, Chiesa la soo geliyey, Salah bandhig fiican uu sameeyey, kubada uu caawiyey, Darwin Núñez lagu soo bilaabay, gool uu dhaliyey? Liverpool ma la dhihi karaa Rediska wadadeeda guusha dib ay u bilaabay?
Aad iyo aad, Liverpool way kusoo kabatay guushii lama guuldaradii lama filaankeed ee ku dhacday kulankii dambe Kulankii Nottingham Forest la ciyaartay.
Nottingham.
Waxaaba wax la filaya mahan in adoo Manchester United saddex gool kusoo dhaftay haddana Nottingham Forest inay ay 1-0 kaga soo adkaato.
Laakiin this is Premier League, waa badanaa way dhacdaa kooxaha yarka in ay counter attack haddana daafac xirtaan.
Way baxeen haddana, way baxeen haddana, waxay kusoo Napoli xulkii la ciyaareen AC Milan la ciyaareen.
AC Milan, AC Ah, kasoo badiyeen.
Ay kasoo badiyeen, 3-1 ugu soo adkaadeen.
Away.
Halkaan ay imaadeen, saddex gool ay ku adkaadeen. Marka moraalka Liverpool waxaa moodaa in xoogaa sidii hore uu kasoo laabanayo.
Waa kula qabaa aniga
Macalinka naftiisa ninkan la yidhaahdo Kranovic inuu aad u aaminay waxaa leeyahay waxaa aad u fiican yahay sababtoo ah Endo nafteeda waa laga maarmay.
Slot. Ani naftirkeyga waa kula qabaa.
Endo kubadiisa
Laakiin dee koox weyn markaad tahay sida Man City oo kale, in bedel fiican aa haysatid oo line upka inta fadhisay ee ka fiicnaadaan waa sax. Waa kula qabaa Liverpool in ay soo fiicnaanaysa. Kulankaasna macalinku yahay cashar kooxaha yar si loo dheelo in la barto, ciyaartooydan ay tahay, weliba kulankan kiibaha iyo Darwin Núñez uu bedel sameeyey. Chelsea iyadana waa isqabsadeen ciyaartooyda, ma la dhihi karaa Palmer gool dhaliyey, gool caawiyey, Jackson laba gool dhaliyey oo daminimadii oo dadka qaarkood ay ku dhalinayo kusoo baxeen, ma la dhihi karaa Chelsea iyadana?
Aad iyo aad, Enzo Maresca iyo Chelsea aad loo amaanaya ciyaarteeda, sababtoo ah in Chelsea iyadoo 40 iyo dhowr ciyaartoy ay joogto in 11 loo helo waxaa wax weyn ahayd. Waxaa leeyahay kulamadii u dambeeyey wuxuu ku ciyaaraa layidhi ninkan 11 isku mid ah, shax 11 isku mid ah oo 11 isku mid ah, inuu ugu yaraan hal qof, laba qof laga bedeli karo. Laakiin dhibaatooyinka macallimiintii hore haysta, labadii macallin ka horreysay, waxaa dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in ay shax kala duduwan maalin walba shax cusub la sugo ciyaarta aysan kulli isma dhaanta ahayn. Laakiin hadda waxaa moodaa in Enzo iyo laga hormariyay Enzo Fernandez iyo Iyo Palmer laga sii hormarinayo.
Caicedo oo laga hormariyay Palmer.
Marka Lavia ama lahaa ninka Oo marka Madueke naftiisa dhaliskiisa oo fiican yahay.
Lavia, uu dhaawacan yahay hadda. Madueke laakiin garabka.
Sancho hadda lagu soo daray. Jackson oo dhalinaya kubadaha, laba gool oo dhaliyay, kubadii ka horreysay oo sii dhalinaya. Marka
Si kooban wadadii oo saxda kusoo laabatay.
Chelsea Chelsea waxaan is leeyahay.
Laakiin adaa watay kulanka soo socda Chelsea Man U waa haddaan qaldaneen, maxaa is dhihi kartaa, waa laga fili karaa?
Hadda qaabka ay ku socdaan labada ciyaari, labada naadi, Chelsea Man United, Chelsea xoogaa is leeyahay awoodda ay fiican tahay.
Waa tahay.
Fiican tahay.
Horyaalka Premier League hadda waxaa hogaaminaysa Man City oo 13 dhibcood ku hogaaminaysa Liverpool iyo Aston Villa oo 12 leh dhibco ayaa ku xigo. Liverpool oo gool sareynta ku hormartay, Arsenal aa ku xigto, saasoo kale Chelsea ayaa ku xigto. Man U iyo kooxaha kale ee Tottenham boosaskooda ayay ku jiraan sida oo reer Duday.
11 ay ku
11 waa tahay. Waxaan gelaynaa horyaalka qiimaha asagana aadka dib usoo noolaanaya ila liigaha. Barcelona shan gool ay ku badisay Real Madrid. Ciyaartooydii way isqabsadeen, Rioro oo Enric oo muran badan dhalisay loo dhigay, Mbappe waa la siiyey, bedel uu ku yimaaday Vinicius, weli gool fiican u dhaliyay, Rodrigo gool fiican u dhaliyay, Güler oo kusoo bilaabay. Weli khilaafkii oo dhexdooda ahaa ama isjidkii ama ku tartamida gool dhalinta dhexdooda ah Real Madrid way kasoo kabatay, ma la dhihi karaa? Dee Barcelona se oo koox sida Villarreal oo adag in shan gool la geeyo, Yamal baas oo cajiib leh oo baaska oo baasaskii lagu yaqaan uu dhaliyo. Si kooban, Cusmaan, see u aragtaa?
Horta Barca sidii laga filayo maysan noqon sanadkan, oo sababtoo ah Barca xooggan arkayna oo aad u ciyaarayso, kubaddeeda aad u fiican tahay, oo xidigaheeda kasoo baxay akademiyada kasoo baxay aad u caawinayaan adiga. Guuldaradii wejigabaxa ay kala kulmeen Monaco kulankii Champions League, waxaa moodaa in ay hadda ay kasoo kabanayaan oo xalay ay afar gool ilaa Villarreal oo naadiyadeeda ugu weyn La Ligaha ka mid ah inay afar gool, shan gool inay ugu dhuftaan, waxay ahayd waxa oo ay iska dhaqaayeen wejigabax ay kala soo kulmeen Monaco. Inkastoo Monaco kulankii Monaco la leeyahay roosaha oo ay qaateen, roosaha oo kaashi oo qaatay aad dilas leh. Marka Lewandowski form fiican ku jiraa.
Xidigaheeda garabka ciyaar, ciyaartoyda yararka Raphinha iyo Lamine aad u fiican yahay. Marka Barcelona waxaa isleeyahay dhaqaale xumadii haystay iyo dhibaatadii, caqabadihii sanadihii lasoo dhaafay Barcelona dariska leeyahay, hadda waxaa muleeta inay kasoo kabanayso.
Real Madrid.
Real ku soo hartay. Real ayadana Real waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu dhaleecaya waxaa ka mid ah Real kubadda. Koox kasta dil ciyaaraysa, koox yar dil ciyaaraysa, koox weyn dil ciyaaraysa, kubadda ayada waxaa aad ugu liidata kubadda inay la qaybsadaan kooxaha inay kubadda la qaybsato. Laakiin Real mar walba kubadda ka hay, kubadda ka dhali, ayadaa guusha dambeysa la yidhahdaa inta dadka ciyaaraha falaqeen. Hadda xalay oo kale kubaddii habeenkii dhaweed kubaddii ay ciyaareen Goola lagu lahaa 54 daqiiqo, goola lagu lahaa, ayadaa gool lagu lahaa.
Habeen hore, ha.
Ciyaarta qaybta dambe Vinicius soo galay, goolay dhaliyeen. Horta goolkii dhaliyeen kadib waxaa soo galay Vinicius Junior soo galay. Vinicius ciyaarta wax badan uu ka bedelay, ilaa iyo gool uu dhaliyay, gool loo caawiyey, gool kalena wuxuu siiyey gooshii rigoorada wuxuu siiyey Mbappe siiyey.
Mbappe.
Marka Real waxyaabaha ay ka liidatay, aad ugu liidatay kulmadii lasoo dhaafay, wuxuu ahaa qadkeeda dhexe. Qadkeeda dhexe hadda waxaa umalaysaa inuu Bellingham iyo Valverde iyo aad iskula qabsanayaan. Bellingham kubadda saftiisa kuwa kusoo laabtay.
Laakiin Toni Kroos booskiisa weli lama hayaa laleeyahay.
Ma buuxin karaa Toni Kroos, qof buuxin kara booskiisa male. Toni Kroos waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah inuu kubadaha oo muxuu ahaa kubadaha dhaliskiisna kubad dhaliskiisna oo fiicnaa, kubadaha long pass kubadaha la yiraahdo aad ugu fiican yahay.
Iyo Raacashadiisba.
Raacashadiisa ugu fiican yahay. Qadkaas dhexe kubadaha Toni Kroos qof ka fiican xitaa beryahan dambe helayaan Real Madrid isleeyahay.
Barcelona hogaaminayso, aniga dee waxaan la qabaa intuu sheegay falanqeeye sare Cusmaan Cadil, laakiin lama qiimeyn karo horyaalkaas. Hadda Barcelona 18 dhibco ku hogaaminayso, 14 leeda Real Madrid, laakiin ilaa El Clasico ka dhacdo oo labada kooxood la arko ciyaartooda lama dhihi karo way kala adkaadeen. Laakiin markii la fiiriyo mustaqbal ahaan, Barcelona mustaqbal fiican la leeyahay, inkastoo Real hadda Saliba ay qaadan rabtaa sanad soo socda, Rodri ay qaadan rabtaa la leeyahay, Rodrigi Man City. Ciyaartooygii fiican ayay qaadanaysaa ayada, laakiin Barcelona laakiin kooxdii soo saaraysaa in oo akademiyada ama soo tababar noqdo. Waa tahay San Siro.
Dabcan Dabcan qaybta difaaca oo Real Madrid meelaha Axmed uu ku liidato waxaa ka mid ah Real Madrid difaaca aad ugu liidataa. Qadkeeda dhexe aad u fiican yahay, laakiin difaaceeda difaaca waxaa leeyahay leader ee sida Nacho kale oo sanadkii lasoo dhaaf ciyaaraya ma lahan leeyahay. Marka haddii Saliba ay ku darsato Real Madrid, waxyaabaha ay ku qanciso ciyaartoyda waxaa ka mid ah haddaa halkaan timaado Champions League qaaday.
Ha, ama xidig adduun oo tartamaysa.
Xidig adduuna Ballon d'Or oo tartamay, waxyaabaha marka xidiga ay ku qanci karaan lagu keeni kara meesha ka mid ah.
Already heshiiska oo shaqsiga ee kooxaha la galaya. Ugu dambeyn Serie A-da oo ahaa horyaalkii ugu xiisaha badnaa waay samaad sanadihii 90-kii ilaa iyo 2000 ayaa isagana dib waxaa moodaa in boorka looga jafay, iyadoo kulan aad u adag San Siro ku dhex maray derby Milan. Inter Milan iyo AC Milan ayaa ciyaareen. AC Milan ayaa badisay muddo 4 sano kadib, iyadoo Inter Milan ay tahay kooxda horyaalka haysato. Horyaalka waxaa hogaaminaya Torino oo iyadana ah kooxaha heer dhexaadka ee ka dhisan magaalada Torino ee Juventus iskale magaalada dhisan yihiin. Sidee u aragtaa Milan iyadoo oo Liverpool kasoo badisay in ay Inter ka badiso, Inter oo weliba meeshaas iskaga xureysan tahay oo xil adag ku jirto?
Axmed, horta sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeeyey, derbigan waxaa ku adkaa Inter Milan ku adkeed. Inter aad u adkeed, Inter oo kubadeeda aad u fiicnaayeen oo weliba sanadihii lasoo dhaafay Serie A markii la yiraahdo kubadaha kooxaha Yurub, Inter waxaa la qaybsan jiray beri sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin xali waxaa moodaa in derbigii oo iyadoo San Siro lagu ciyaarayo ay ku adkaatay Milan, ku adkaatay Milan caqabadihii ka haystay inay ka adkaadaan labadii sano soo dhaafay. Markaabaha hadday ciyaarayaan, haddii kooxahan ilaa iyo lix kulan ugu yaraan in Milan laga adkaanayo, lagu soo adkaanayo, San Siro lagu soo adkaanayo. Marka xalay waxaa moodaa inay adkaadeen horyaalka xiisihii lagu yaqaanay Soo laabanaya, sababtoo ah hal kooxaa iska dadali jirta, kooxaa iska dadalina hadda waa ka maarmaya.
Soo laabanaya. Saasaa fiican. Waa tahay taageerayaasha Milan, waxaan leenahay hambali ayaan leenahay maadaama dib aa usoo noolaateen Milan. Sidaa ogtahay dad badanaa taageero oo dadkii way aragga oo jilbi culusta ku jiro. Cismaan, waxaan rabaa horyaalkeena Soomaaliya kooxaha badan dekadaha oo sanadkan waxdar ka dhigtay markay tagtay koobkii oo dibadda u aaday, sideed goola loogu badiyey. Kooxaha Soomaaliya maxaa haysta markay banaanka aadaan oo goolal badan loogu badina, hal mar xataa gool usoo gaari lahayaa, si kooban?
Horta dekada horta waxay samaysay taariikh fiican ay samaysay, sababtoo ah Weligeed ma dhicin kooxda dekedaha in koox ka socota Soomaaliya inay heerka labaad oo CAF markii la ciyaarayo, kooxaha CAF markay ciyaarayaan, qaaradda Yurub markay ciyaarayaan oo horyaalada kusoo gudbo, in waxaa lagu soo reebi jiray wareegii koowaad lagu soo reebi jiray.
Dekedaha.
Horta wareegii koowaad ay tageen, Taariikh fiican ay sameeyeen, laakiin waxaa ka dhacday taariikhdii waxaa lagu soo xiray taariikh xuma lagu soo xiray oo ilaa sideed gool laga soo dhaliyay. Marka sideed gool horta waa la iska dhaliyaa kooxa kubadda cagta markaa joogtid, wax kasta waa ka fili kartaa. Manchester United toddoba gool laga Man United toddoba gool laga dhalinayo.
Man United 7 up laga dhaliyay.
Marka inuu toddoba iyo sideed iska dhaliyay, Barcelona sideed laga dhaliyay, waxaa ka dhalisay Bayern Munich.
Barcelona waa laga
Horta 8 iyo 7 la iska dhaliyay ceeb maaha, laakiin kooxdaas ugu waa kooxdeeni noogu fiicnayd Dekedaha sanadka soo dhaaf.
Dekedaha sanadka.
Waxaa lagu leeyahay lagama adkaan, Axmed, lagama adkaanin intii ciyaaraysay domestic league, intii ciyaaraysay oo dalkeena liiga laga ciyaara, kulamada laga ciyaara oo tartamada laga ciyaara, Jarnaa Daawud, kulamada laga ciyaaro, kulamada ay ciyaaraan, lagama adkaan uu leeyahay dekedaha.
Unbeaten,
Laakiin markay away, markay dibadda tagtayna, maxaa caqabadaha keeni karo? Horta caqabadaha keeni karo in la ogaado ciyaartoydan in la baaro waxyaaba u baahan tahay waxaa ka mid ah dunida markii aan tartamayn, macallimiinta oo dunida markii ay xulalka sameynayaan, xulalka ciyaarayaan ama naadi la ciyaarayaan, waxaa la sameeyaa ciyaartoy waa lasoo indheeyaa before.
Hal iyo labo.
Macalinka hadda anaga Soomaaliya tusaale kalo, tusaale ninka Soomaaliya hogaaminaya, xulka Soomaaliya hogaaminaya, maanta ma tegi karaa inuu liiga laga ciyaaro, dunida laga ciyaaro, wiil Soomaaliya hadduu ciyaarayo inuu soo daawan karaa la rabaa, ciyaartoy soo daawan karo, ciyaartii soo daawan karo, ciyaartii soo qiimeyn karo before intuu soo xulan. Sidaas oo kamid ah ciyaartoyda dalkeena ka ciyaarto performance fiican ay sameynayaan, wax si fiican ciyaar fiican ay ciyaarayaan, in labada dhinac la qiimeyn karo, ciyaartoyda ka ciyaara dalkeena, kan dibadda ka ciyaaro, si isboortigeena dalkeena horumar ugu gaaro.
Waa tahay, waa kooxaha Soomaaliya iyo horyaalka Soomaaliya iyo qaranka waxaan u rajaynaynaa maalmo dhama maanta oo anagoo guul gaarayna oo guulal badan la gaaraya, isbeddel fiicanna sidii hore lama aha runtii, isbeddel ayaa jiro oo waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul ayaan u rajaynaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna falanqeyntii koobneed ee ciyaaraha ee toddobaadlaha oo aad kala socotay muuqaal baahiyaha Soomaaliya Cable TV. Anoo Axmed Ac idinla socodsiinayo, waxaan markaas wada sheekaysanayna ama isla falanqeynayna Injineer Cismaan Caadil oo ah falanqeeye sare Soomaali Cablena ka tirsan. Barnaamijka waxaa farsameynayay Maxamed Aamusow. Tan iyo ciyaaraha usbuuc soo socda intaa kula kulmanaysaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sports horumaran ayaa idin rajeynaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.